Kulankan sanadlaha ah ee duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kula kulmo shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa saaka ka qabsoomay barxadda xaruntaasi, iyada oo ku dhowaad 900 oo shaqaale ah oo heerkoodu kala duwan yahay ay saaka goobjoog ka ahaayeen khudbadihii kala duwanaa ay u akhrinayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Sanadkan 2020-ka ayaa waxay ugu bishaareeyeen shaqaalaha in ay heli doonaan mushaahar kordhin 30% ah, iyaga oo madaxdani ku ammaanay shaqaalahaasi firfircoonida dheeraadka ah ee ay shaqadooda ku gutaan. Duqa degmada Berbera ayaa isagu halkaasi tilmaamay in horumarka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee dowladda hoose ay ku tallaabsanayso ay ammaantooda leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, isaga oo sheegay sanadkan 2020-ka in ay kala hufi doonaan kanala haadin doonaan shaqaalahaasi. Dhinaca mushaharka ayuu sheegay inay ku tala jiraan in shaqaalaha ugu hooseeya dhinaca nadaafadda inay noqoto $500 mustaqbalka, halka uu sheegay in shaqaalaha kala duwan ee iyagu aqoonta le waxbartay ay doonayaan mushaharkooda inay gaadhsiiyaan ilaa $5,000. Madaxa maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Cali Caabi iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cadde ayaana shaqaalahan ugu horeyn halkaasi kala hadlay.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxa aynu gallaa xawaare iyo inaynu shaqada aynu hayno magaaladeena iyo degmadeena aynu labalaabno, innaga oo sanad kasta doonayna inaynu muujinno waajibaadka shaqo ee waax kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta hoos imanaya. Sanadihii ugu dambeeyey dhowr halkudhig baynu soo qaadanay, falilaahi alxamdu way noo hirgaleen. Sidaasi sallimada ayaanu doonaynaa sanadkana inaynu qaadanno oo aynu horu sii soconno. Waxaan doonayaa inaan idiin soo jeediyo isbeddel yaroo kooban oo sanadkan insha Allah aynu ku dhaqaaqi doono haddaynu nahay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera, oo noqonaya nidaamka soo gelidda iyo nidaamka shaqo ee aynu xarunta iyo xarumaha dowladda hoose ee dhammaan dowladaha hoose hoos yimaada aan kaga shaqayn doono. Waxa aynu ballaadhinay marka koowaad oo aynu isbeddel ku sameynay nidaamkii xaadirinta, oo goob kasta oo shaqaalaheenu ay joogaan aynu gaadhsiinay sanadkan xaadiriskii electroniga ahaa ee finger printerka.
Waxaa halkudhegeenu guud ahaa qaranka oo dhan horaa loo soconaya. Dhankaynu inagoo kaga nimina waxa weeyaan inaynu hayaanka iyo geedi socodka horumarka iyo developmentka, inagoo emergencyna kuma jirno, nabadgelyo daro iyo securityna kama shaqayno oo inama haysato. Haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera guud ahaan, madax iyo manjaba iyo guud ahaan gobolka Saaxil, waxaynu u guurnay inaynu ka shaqayno developmentka iyo horumarka iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadida nolosha bulshada reer Berbera. Inagoo taa ka duulayna, sanad walba waxaynu kordhinaa labalaabnaa oo Ilaahay inagu guulayaa budgetkeena iyo daraskiisa. Waxaynu kordhinaa labalaabnaa fursadaha shaqo ee dowladda hoose ay bixiso. Waxaa kaloo aynu kordhinaa labalaabnaa mashaariicda waxqabad ee magaaladeena Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil aynu ku hayno. Ilaahay baana mahadle ina makaansiiyey arrintaa. Annaga sharafta ugu weyna aanu haysano iyo faankayga ugu weyn waxa weeyaan shaqaaleweynaha dowladda hoose oo ah cududa fulisa qorshayaasha iyo himilada degmadani leedahay.
Duqa degmada Berbera ayaa isagu ku dheeraaday kulanka sanadkan iyo weliba waxyaabihii sanadkii tegay ay qabteen.
Saddex qodob ayaa inoo fulay sanadkii dhammaaday iyo sanadkanna inoo fuli doona haddii Ilaahay ka dhigo, shaqadeennuna ay ku wanaagsanaanaysaa. Saddexdaa qodob waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye, golaha degaanku waxbuu bedelay, fulintuna waxbay bedeshay, shaqaale weynuhuna waxbuu bedelay. Golaha degaanka ee degmada Berbera ee halkan kuu fadhiya wuxuu u fakeraa inuu bulshadan iyo ummaddan mas-uulka ka yahay iyo degaankan mas-uul ka yahay uu mar walba maxaan ku dhahdaa u hilaadiyo ama u sahan tago waxay haystaan waxaan ahayn waxay haystaanoo wax ka bedelo. Golaha degaanka ee degmada Berbera wuxuu nagu hagaa siyaasad togan oo dhammaan kalfadhi kastoo ay fadhiistaan wax ka bedelo magaaladeena. Golaha degaanka ee degmada Berbera wuxuu bedelay Kow, shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera inay yeeshaan sharci iyo shuruuc ay ku dhaqmaan oo lagu maamulo, halka markii hore aan dalka oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaha dowladaha hoose aanay lahaynba sharci iyo nidaam lagu maamulo. Sharcigaa dowladda hoose degmada Berbera loo sameeyey baa wuxuu saameyn ku yeeshay dalka oo dhan inay dowladaha hoose oo dhan ay sharci helaan. Waxaynu nahay dowladda hoose qura ee sharcigaa ka shaqaysiisa kuna shaqeysa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiintan dowladda hoose ayaa abaalmarino iyo weliba jeegag lacag ay ku qoran tahay guddoonsiiyey shaqaalihii ugu firfircoonaa waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose sanadkii tegay ee 2019-ka. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.